Maxaad kala socotaa arrimaha dalka ka aloosan ee daaran doorashooyinka loo madlan yahay, sida u diyaarsanaanta wadahadalka ee Golaha Mustaqbalka, xagaldaacinta Villa Soomaaliya iyo mooshinka baarlamanka? Magaalada Muqdisho waxay maalmaha soo socda martigelinaysaa mid ka mid ah marxaladaha ugu xasaasisan ee geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dalkuna hadda waxa uu ku jiraa xaalad jahwareer sharciyeed ah kadib markii lagu sameeyey isbeddel dastuurkii hore loogu heshiiyey, taasoo dhalisay hubanti la'aan dhanka kala guurka ah iyo tubta loo mari lahaa doorashooyin loo dhan yahay marka uu dhammaado muddo xileedkii hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku eg May 2026. Iyadoo xaalka siyaasadeed iyo deganaansho ee dalku uu cakiran yahay, ayaa haddana waxa isa soo taraya dadaallo isbarbar socda oo u dhexeeya dhinacyada isku haya jihada siyaasadeed. Mid ka mid ah dadaalada ugu miisaanka culus ayaana ah wadahadalka u dhexeeya Golaha Mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah oo muddo xileedkeedu uu gabaabsiga yahay. Imaanshaha guddigan farsamo ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waxay calaamad u tahay bilowga xal u raadinta khilaafaadka masiiriga ah. Guddigan ayaana galabta si rasmi ah uga soo degay magaalada Muqdisho kadib markii xubno muhiim ah ay kasoo kicitimeen magaalada Nairobi, waxaana ay xubnahani ay ku biiriyaan koox hore ugu sugnayd magaalada, iyagoona fadhi ka dhigtay Hotel Paradise, halkaas oo loo asteeyey in ay noqoto xarunta hoggaanka wadaxaajoodka ee dhinaca mucaaradka. Ujeedka ugu weyn ee imaanshahooda ayaana ah in ay guda galaan kulamo foolka fool ah oo ay la yeelanayaan guddiga dowladda ee uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud. Inkasta oo ay gogoshu furan tahay, haddana jawigu ma ahan mid si buuxda loogu kalsoon yahay, maadaama dhinacyadu ay qabaan walaacyo qoto dheer oo ku aadan natiijada kasoo bixi karta kulamada. Inkastoo ay jirto rajo laga qabo wadahadalka, haddana hoggaanka Golaha Mustaqbalka ayaa si cad u muujiyey shakiga ay ka qabaan qorshaha xukuumadda. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo ah hoggaanka guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in tallaabada Madaxweyne Xasan Sheikh ee wax ka beddelka dastuurka looga gol leeyahay inay xagal daaciso dadaalada siyaasadeed iyo heshiisyada socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa ku dooday in aqbalaadda Golaha Mustaqbalku ay siiyeen gogosha wadahadalka aan looga jawaabin niyad wanaag iyo tanaasul dhinaca xukuumadda ah. Walow madaxda dowladda federaalka ee aysan jeedin hadallo lid ku ah gogosha, haddana ficilada madaxtooyada ee la xidhiidha dastuurka iyo dhawaaqyada diidmada ah ee mucaaridka ayaa muujinaya in wadahadalladu ay ku bilaabanayaan jawi ay hadhaysay kalsooni darro baaxad leh. Inta ay socdaan dhaqdhaqaaqyada dibadda ee lagu raadinayo jidka looga baxo kala taagnaanta, waxaa gudaha Golaha Shacabka ah ka dhex aloosan kacdoon sharci dejineed. Kulanka guddiga joogtada ah ee maanta ayaa kusoo dhammaaday ismaandhaaf ka dhashay ajandaha, taas oo muujinaysa in khilaafku gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay lagu tilmaamay inay ku jiraan kooma siyaasadeed ayaa hadda kusoo baraarugay dhammaadka muddoxileedkooda, waxaana muuqata in goluhu uu raadinayo jidgooyo loo dhigo wadahadalka mucaaridka iyo dowladda si meesha looga saaro isfaham kasta oo daciifin kara damaca madaxtooyada ee la xidhiidha laalista dastuurkii hore. Xogtii ugu dambeysay ayaana tilmaamaysa in la diyaariyey mooshin ay saxiixeen in ka badan 60 mudane, kuwaasoo ay horkacayaan xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Mooshinkan ayaana xambaarsan laba ujeedo oo waaweyn. Kow, joojinta shaqada baarlamaanka si looga hortago in kalfadhigu uu sii furnaado, taasoo meesha ka saaraysa kansho loo helo wax ka beddelka dastuurka. Labo, diidmo qayaxan in hor istaag lagu sameeyo qorshaha xukuumadda ee furista qodobada masiiriga ah, iyadoo ay xitaa xildhibaanadu diyaar u yihiin in ay mudaharaadyo ka sameeyaan gudaha hoolka. Xaaladda Soomaaliya ayaa hadda maraysa isgoys adag. Dowladdu waxa ay soo saaraysaa wax ka beddelka dastuurka si ay u fuliso qorshaheeda, halka Golaha Mustaqbalka iyo xildhibaanada isbahaysiga la ahna ay u arkaan tallaabadan mid halis ku ah nidaamka federaalka iyo heshiisyada bulshada. Haddaba, haddii aan la helin isu tanaasul dhab ah oo ka yimaada gudaha, waxaa jirta cabsi laga qabo in xalku mar kale uu ka baxo gacanta Soomaalida, markaasna laga raadiyo meel ka baxsan dalka.